Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho kulan ku wada yeeshay mudanayaasha baarlamaanka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah iyo ra'iisul wasaarihii dhowaantan uu magacaabay, iyadoona ujeedka kulankan uu ahaa ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub iyo weliba sidii loogu ogolaan lahaa inuu soo yegleelo xukuumad si uu usii ambaqaado hawshiisa. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka hortiisa ka jeediyey khudbad muddo dheer socotay oo islamarkaana qodobadii ugu muhiimsanaa ee uga hadlayay ay ka mid ahayd ujeedka uu Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Farmaajo ugu soo xushay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waxa uu aaminsan yahay inuu dhalin karo ee isbeddela.
Nin ku habboon xilkaas ra'iisul wasaarenimo inuu buuxiyo, sidaas darteed ayaan usoo magacaabay. Codsigayguna wuxuu yahay in aada ogolaatiin.
Ra'iisul wasaaraha ansixintiisa loo fadhiyey ee Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha waxa uu isdhinacdhig ku sameeyey dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya iyo amni xumada heerka ay gaarsiisan tahay iyo nabadda iyo barwaaqada ka jirta dhulkii uu ka yimid ee Maraykanka.
Oo ay dowlad ka jirto, ama ha ahaato Yurub, ama ha ahaato Afrikada kale, ama ha ahaato North America, hooyada Soomaaliyeed markay ilmaheeda u dirto dugsi ama iskuul, waa ka seexataa. Waxay og tahay ilmahaas inay usoo noqon doonaan iyagoo nabad qaba. Laakiin hooyada degan magaaladan oo caasimadeena ah oo dowladdeenu xarun u ah, hooyadaas nasiib darrada haysa waxay tahay markay carruurteeda dugsi u dirto wadnahay farta ku haysa. Marka hooyadaas waxay u baahan tahay nabad. Waxaan weydiinayaa marka, mudanayaal marwooyin, diyaar ma u tihiin inaad ka qayb gashaan nabaddaas? Diyaar ma u tihiin? Si fiican uma maqlin, raalli ahaada, xogaa waad iga cuslahay. Diyaar ma u tihiin? Sharaf.
Taasi kadib kulanka waxaa hareeyey fowdo, buuq iyo weliba zaxmad aada u daran, waxaana la arkayay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo faraha isku taagtaagaya isla markaahina caro isu muujinaya. Guddoomiyaha baarlamaanka qudhiisa ayaa laga dheehan kara wejigiisa dareen ku aadan in uu dhaliishan yahay qaabka ay wax u socdaan, waxaana guddoomiyaha uu isha ku hayay qayb ka tirsan baarlamaanka oo iyagu fadhiyey gudaha xarunta Golaha Shacabka, isagoona wax baaq u muuqda mararka qaarkood u muujinayay. Mar qura ayaa waxaa isqabsaday zaxmad, buuq iyo fowdo guud ahaan howlkii shirarka ee Golaha Shacabka, tiyo saxaafadda ee goobjoog tahay, kaamarooyinkana ay ku fooraraan waxqabadka iyo weliba qaabka dhaqdhaqaaqa baarlamaanka sida uu yahay. Bal daawade, qiimee xaaladda mudanayaasha baarlamaanka ee zaxmadooda iyo buuqooda iminkaba indhahaagu ay hayaan iyo weliba dhibaatada dalka ka jirta inta ay la eg tahay, oo aan aragno maalin walba shacabkii inay dhimasho, dhaawac, haraad, barakac iyo weliba dhibaatooyin kale la kulmayaan. Ma isleedahay mudanayaasha baarlamaanka ee ceynkan oo kale ah in ay dalka sama bixin karaan islamarkaahina xaaladda dalka wax ka bedeli karaan? Maxaa talo ah oo aad adigu ka daawada ahaan soo jeedin lahayd haddii xaaladda Soomaaliya wax lagaa weydiin kari lahaa xilliga kani cakiran? Ma ahan kolkii ugu horreysay ee baarlamaanka Soomaaliya ay isku maandhaafaan arrin la xiriirta arrimaha wax ansixin ama weliba mooshinada. Taniyo waagii la unkayna waxay ahayd doodooda mid soo taxan. Taariikhda waxaa galay oo la wada xusuusan yahay kulamo ay yeesheen baarlamaanka oo ay kuraas isla dhaceen. Iminka waxaaba sii muuqanaysa in tiradu ay tii ka badan tahay, isla markaahina ayba macquul tahay xilliyada qaarkood in ay gacmaha isula tagaan haddii ayba si kale isu dhibaateen. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa markii buuqa iyo zaxmadda ay badatay waxa uu ka dhawaajiyey in kulanka baarlamaanka la isugu soo laaban doono Sabtida ina soo aadan, waxaana taasi ay ka dambeysay markii 145 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee kulanka joogay ay dalbadeen in codka kalsoonida loogu qaado ra'iisul wasaaraha si fartaaga, halka 43 kalena ay dalbadeen in loogu qaado qaab qarsoodi ah. Waxaana guddoomiyaha u ayiday codka xildhibaanadii ku doodayay in codka kalsoonida loogu qaado ra'iisul wasaaraha cod qarsoodi ah, kuwaasoo tiradoodu ay aada u yareyd. Isku soo wada xooriyo, waxaa laga wardhowrayaa kulanka Sabtida soo socota ay yeelanayaan mudanayaasha baarlamaanka iyo weliba waxa uu dooriyo kulankii maanta.